Ka dambeysa soo qabsanayaa maahan ee Maraykanka.
Maraykanka igala soo hadlaysaa?
Haa.
Hay.
Hooyaday xaggeeda problem iga haystaa, ma garatay? Hadda kahorna
Xagee ka haystaa?
Hooyaday aan ku dhaha, aan rabaa su-aasha u rabaa.
Hooyo yaa ka horeeya?
Yaa?
Hooyo yaa ka horeeya?
Oo see ah?
Yani hooyo cidda ka horeysa yaa wey?
Ka horeysa ani.
Hadda adigu iska hadal marka hore, kadibna hooyo ka hadal.
Ha, ani may hore ii xalisay, ma xasuusatid?
Oo yani barnaamijka waa kuu xaliyay miya?
Haa, mar hore.
Guul baa ka gaartay.
Mar hore. Bismillah, sanadan kugu xiranahe.
Oo haddaa magac soo bedesho ma garan kara dee, ya xasuusi.
May, Sahro, Sahra 12 12 ah, bismillah, fareena ba heene.
Sahraay, magaca hooyaday Magaca hooyaday haweenku wata aad u badan yihiin.
Qadiimi ku jiraa. Haye.
Ah, hooyaday ba Sahra la dhahaa.
Maasha Allah, waa nasiib badanaa marka.
Maamadii dhashay.
Maasha Allah.
Oo wiil fariida ma dhalin soo maha?
Walaa wiil fariida. 100.
Wiil fariida dhashay.
100 u dhigma.
Ah, maamadaasu way calool caafimaad qabtay markaan caloosha gelay.
Aa wallaahi, fitamiinada fuuli ahayd. I think baadiya joogta, caana geela cawi jirta. Yaa cunto nafaqale iyo hawo fiican ay haysatay.
Yani maamo aan calool istaag lahayn bay marka ay ahayd.
Walaa bil maaha, waa laga garanaa qofka smartiga, qof dhammaystiranaa dhale.
Maasha Allah.
IQ-gana Ilaaha bixiya mogta, waa gift min Allah.
Shaqo shaqo, wayna shaqaysataa.
Doctor Isma, habeen dhexdaas waxaan fiirsanaa Venezuela, Venezuela maahan, wadamadan dhaca oo nin madaxweyne ka noqdo maaragta, oo hal sano oo nabadgelyo ka dhigay maaragta.
Haa.
Ninkaas waxaan dhahay, war Doctor Isma intuu baxo Soomaaliya, intuu tago, ninkaas camal Ilaah inuu nooga dhigaa laga yaabaaye. Wallaahi billah, ninkaas mar kasta daawadaa.
Eg Sahra.
Wallahi dadkeena Soomaaliya, I wish, wallahi.
Eg Sahra, yani hadallada idinka iga soo qofa markaa idila hadashaan. Fiiri Sahraay, eg Sahraay walaale, xataa abuurka Ilaahay, xataa fiiri. Ilaahay qur-aanku wuu ka hadlay xataa xukumada imaan doona say u kala wanaagsan yihiin iyo say u kala liitaan markay bini'aadamku ay is xukumayaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo nin ah oo meeshaa xukuma Soomaaliya ah, meeshay doontaba ha noqoto, ilaahumaya haata hadday doonto gobol, hal gobol kaliya ma ahaato. Eg walaale, adiga oo jacaylkaagu yahay, haddii kaba soo qaad xukun yahay, inaad wax xukuntid, inaad jeceshahay xukun jacayl ayaa haddana waxaa la sameeyaa wax ummaddaas kula joogtana ay kugu jeclaanayso, adiguna aad xukun kusii haysanaysid. Ma wax culus baa? Ummaddu iyadaa ku raacaysa, sababta ummaddu mar walba qofkii wanaajinaya keliyay jeceshahay. Qofki wanaajinaya keliya jeceshahay. So maxaa ula jeedaa? Ujeedadeedu maxay tahay? Ujeedadu waxay hadda sidaa tiri, haddii mid walba oo xilka qabto oo Soomaaliya wiil ah ama nin weyn ah, hadduu meesha uu xilka u qabtay nidaam ka sameeyo, kala dambeyn ka sameeyo, sharciya ka sameeyo, awooddeeda intay doontaba ha noqoto, dadku way jeclaanayaan, dadku way isbedelayaan. Oo ilaa hadduu doono magaalo keliya ka sameeyo. Hadda tusaale, aniga haddii la ii dhiibi lahaa, kaba soo qaad walaalahay Somaliland, khayr Allah siiya, kaba soo qaad inaan Somaliland u dhashay oo Somaliland la ii dhiibo, Burco keliya, Burco keliya ayaa waxaan ka soo saari lahaa dowlad rasmiya, jidadkeedii leh, korontadii leh, leerarkii leh.
Maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa kuwa kale markay Burco arkaan way ku dayanayaan, Hargeysa way ku dayanaysaa, Berbera way ku dayanaysaa, Boram way ku dayanaysaa, wixii way fududaanayaan. Ha korti way isweydiinayaan: Burcatay leerar bay leedahay, gaariyaal bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay, dadkii lacag bay qaataan, dadku way shaqaystaan, dadku horumar bay leeyihiin, shahaadooyin baa oo marka dhan Hargeysana way ku dayanaysaa. Yani wuxuu waa so easy. Saa darteed ba Ilahi Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War mid wanaagsan oo qayb wanaag keliya xataa karta misaynan ku jirin. Wax adagba ma ah, laakiin waxay u baahan tahay hankii. Ninka waxaa samaynaya waa inuu marka hore nin han leeyahay. Not everyone. Not everyone. Aniga Puntland baa u dhashay. Haddii Puntland la ii dhiibo, kaba soo qaad magaaladan u dhashay waa Gaalkacyo. Haddii Gaalkacyo la ii dhiibo, haddii Puntland la ii dhiibo, meesha ugu horeysa oo aan dowlad rasmiya ka soo saari lahaa, jidad leh, kala dambeyn leh, traffic leh, boolis leh, adress leh, qofna iskama soo galan Gaalkacyo hadduusan ID card wadan, hadduusan baasaboor wadan Soomaaliya, qofna kuma noolaadeen. Ha faamiliyada, faamili kasta waxaan u samayn lahaa budget nololeed, guriga kiriisoo laga bixiyo, waxbarashadii laga bixiyo, dugsiga Qur-aanka laga bixiyo, nolol dhammaystiran oo fadhida. So maxaa yaa iigu xiga? Burtunlada iigu xigta iyadoo ordiisa imaanaysa, annaguna saasaan rabnaa. Garoowada ugu horeysa iyadoo ordiisa imaanaysa, saasaan rabnaa. Boosaasada ugu horeysa iyadoo ordiisa, saasaan rabnaa. Xaafuun iyadoo ordiisa, saasaan rabnaa. Qandala iisheeg, Ceere yani iisheeg, baddi meesha hadda dekada laga dhisay, Garacad iyadoo ordisa imaanaysa, aniguna saasaan rabnaa. Ma dowladdaa wax rabta? May, waxa wax raba waa shacab, ma ahan dowlad. Waxaa nolosha doonaya waa shacab. Nina ma doonayo meeshuu soo dhal meelaha inuu ku noolaado. Kan Qarre u dhashay inuu Qarre ku noolaaduu rabaa, kan Boosaaso ku dhashay inuu Boosaso ku noolaaduu rabaa. Laakiin bini'aadamku waxay kala doortaan halkee ayaa ka nolol wanaagsan halka kale. So waayaad Africa uga soo yaacaysaan, qurbaha u imaanaysaan? Sababta qurbuhu ka nolol wanaagsan yahay Africa. So, waxay raggiinni garan la'yihiin, waxa wiilashiinu ay garan la'yihiin, waxay fahmi la'yihiin, hankooduna siin la'ya waa intaa. Way wada awoodaan, laakiin hina halkan baa laga noolaadaa, nad caloosha. Aniga I don't care maxaa Muqdisho iga quseeya markaan Gaalkacyo u dhashay. Markaan Muqdisho wax tarayo waa inaan marka u horeysa meeshaan u dhashay ka horeysa wax soo taraa. So markaad gurigaaga qurxisid ayaad guri kale qurxin kartaa, laakiin haddaad gurigaaga uraya ka carartay rabtid inaad guri kale dhaash dhaashid, ka war, suurtagal maaha, caqliyad maaha. Fahmaysa walaal? That's why aan rabo markaad caafimaadtaan inaad wax walba fahantaan. Oo waxa waaye idinkiinaan gabdhaha haddaan caafimaadka u raadinayo, wiilashaad dhali doontaan ayaad caafimaad ku dhali doontaan, kabacdin u sababayn doontaan inay garaadka waxaan fahmaya iyaguna fahmaan, kabacdin ay ka dhabeeyaan. Taas is wax importantiga ah, waa inta loo baahan yahay. Yani waxa wax qabta dowlad ma ah, waxa wax qabta waa shacab. Shacabkuna waa kuwa Aad u hindistid waxay qaban lahaayeen. Adu dowladdu waa hindise, waa soo saare dowladdu. Dowladdu waa tii wax soo saaraysay, dowladdu waa tii hay-adaha dhisanaysay, shacabku waxaysan arkayna tusi lahayd, tooshka ugu ifin lahayd, markaasaa shacabku qabanayaan. Taasistaas Gaalkacyo dadka ku nool dee Gaalkacyo ku wada nool yihiin, cirka kuma noola, so way garanayaan dantooda. So haddii hadda one example, hadda one example reer Gaalkacyo, hadda fiiri reer Gaalkacyo, one example fiiri. Haddii Soomaalida Gaalkacyo degan ay qabaa'il kala nooshahay, anigu waxaan samayn lahaa marka ugu horeysa waxa weeyaan every qabaa'il kasta oo meesha degan waxa weeyaan waan ka qayb gelin lahaa. Waan ka qayb gelin lahaa. So si loo siman yahay wuxuu ka dambeeyana dowlad baa meesha ka soo bixi lahayd loo dhan yahay oo masiirka garanaysa meeshaas. Marka dadku in la walaaleeyo, dadku inay fahmaan meeshaan idinkaa ku nool, saad ugu noolaan lahaydeenna samaysta. Biyihii lala soo, beerihii la beero, ishu taqtagaan, warshadihii laga abuuro, beerihii laga abuuray, dhul way haystaan, guryihii la sharciyeeyo, dadkii yani wax adagba ma aha wax, laakiin qofka hankaa lahaan lahaa waa qofka loo baahan yahay inaad heshaan. Inaad heshaan waxay ku xiran tahay idinka haweenka inaad dhashaan carruur caafimaad qabta. Hooyada iyadoo constipation qabta uurka qaatay oo ilmo lagu qalay oo isaguna mar allaale markuu bii'adii yimaado hooyadiis wuxuu ka soo qaaday bii'adii la imaanaya, muxuu soo kordhin karaa? Waxba calooshaa wada taagan, maskaxdeeda ma fakari karto. Absolutely. So that's why aan rabaa markaad ifarfaartaan waxa weeye anigu iga soo burqanaysaa, waa idinku horgufaya, sa damiirkiina u kaco, seexaadiina u kacdo. Absolutely. So wadaadkan baan soo qabanaya, khayr Allah siiyo. Marka uu dhammaysto